Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayahay, waxaynu soo qaadanay cutubka labaad, cashirkiisa koowaad ee maadada chemistryga, fasalka koowaad ee dugsiga sare ama fasalka form one. Waxaynu kusoo baranay cashirkeena koowaad ee cutubkiisa labaad classification of matter, kala saaritaanka matterka. Khaasatan waxaynu kusoo baranay introduction of matter ayaynu kusoo baranay. Okay, chapter two, classification of matter, cashirkiisa lesson two, properties of matter. Properties of matter. Ardayahay, gebagabada cashirkani arday walba waa inuu awood u yeeshaa ama waa inuu ka jawaabi karaa su-aalahan soo socda. By the end of the lesson, the learner should be able to identify physical properties of matter, identify kinds of physical properties, describe examples of physical change. Ardayahay, gebagabada cashirkani waa arday walba inuu ka jawaabi karaa, waa inuu qeexaa physical propertieska uu leeyahay matterka. Labo, identify, waa inuu markaas qeexi karaa kinds of physical properties, noocyada uu leeyahay physical propertyga. Describe, waa inuu qeexi karaa examples, tusaalooyinka, of the physical change, isbedelada fisikeed ama isbedelada muuqaaleed. Okay, properties of matter, dabeecadaha uu leeyahay matterka ama matterka ama walaxda dabeecadaha uu leeyahay. Activity 2.3: What enables you to distinguish one substance from another? Discuss in the class and include relevant real life experience. Okay, what's the enables you, maxaa kuu suurtagelinaya, to distinguish, inaad kala saartid, one substance, hal walxood, from another, mid kale? Waa inaad ka discuss garaysaan classkiinan ama class waa inaad u discuss garaysaan ama naaqasha inaad samaysaan, isu tagtaan, aad ka wada hadashaan, wada hadal inaad ka samaysaan. Micnaha maxaa idin suurtagelinaya in micnaha you to distinguish one substance from another, inaad kala saartaan hal walxood iyo walxaha kale, from one substance to another substance? So discuss in the class and included relevant real life experience, adagoo usoo qaadanaya tijaabo sax ah oo maxaan ku irahda experience ama khibrad sax ah oo nolosha ku tiirsan. The characteristic that enable us to distinguish one substance from another are called properties. Dabeecadaha kuwaasoo inoo kala saaraya inaynu kala saarno from one substance, hal walxood, to another, mid kale, are called, waxaa loo yidhaha, properties, dabeecada ayaa laa. Are called for properties ayaa laa, dabeecada ayaa laa. Okay, marka propertieskaas waxaan ani marka waa dabeecadaha kuwaasoo inoo suurtageliya inaynu kala saarno hal walax ee marka loo fiiriyo walxaha kale ayaa waxaa loo yaqaanaa properties ayaa laa. In chemistry, chemistry marka la joogo, we categorize, waxaynu kala saaraynaa, these properties, dabeecadani, into a physical properties and chemical properties. Marka la joogo chemistryga, properties waxaan u kala saari doonaa physical properties and chemical properties, mid muuqaaleed iyo mid kiimikeed. Mid walbaynu baran doonaa iyo qeybaha hoos imaan doonaa. Physical properties maxaa la marka? Physical propertieska muxuu yahay? Physical properties is the character of the matter that is not associated with the change in its the chemical composition. Physical propertygu waa is the character of the matter, waa dabeecadaha matterka, that taasoo is not associated with, ee la xiriirin, a change, isbedelka, in its chemical composition, isbedelada kiimikeed ee curisyada ka dhaca ama isbedelada curisyada ee kiimikeed ee ka dhaca xiriir lama laha. Or is a physical property. Physical property is any property that is measurable without changing substance. Waa wax walba ama dabeecad walba taasoo la cabiri kara without changing substance, iyadoo walaxda isbedelin. Maxaynu odhani physical property dhan kale marka loo fiiriyo waxay noqon kartaa is any property that is measurable without changing substance. Kan maxaan aanay physical propertygu waa property walba kaasoo maxaan ku rahdaa measurable, waa la cabiri karaa, without changing, asoo isbedelin, the substance, walaxda iyadoosan isbedelin ayaa la cabiri karaa.
Physicalka almost marka waxaan ku arki doonaa ayadoo physical change ilaa iyo chemical change ee hoos imaan doona. Physical properties. Physical property are used, waxaa loo isticmaalaa, to observe, in lagu nindheeyo ama lagu fiiriyo, and describe, laguna qeexo, matter, walaxda. Maxaynu dhahnay physical property marka la joogo? Marka maxaan are used, ayagu waxaa loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaalayaa? Are used, waxaa loo isticmaalaa, to observe, in lagu fiiriyo, and describe, laguna qeexo, matter, walaxda. This properties, marka dabeecadan, include, waxaa ka mid ah, appearance, texture, color, odor, melting point, boiling point, density, solubility, polarity and many others. Physical property waxaa ka mid ah appearance ka mid ah, muuqaalka ka mid ah. Waxaa ka mid ah appearance ka mid ah, muuqaalka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah texture of color, nooca colorka ama midabka uu leeyahay. Macnaha marka these properties include appearance, texture, color, odor, melting point, boiling point, density, solubility, polarity and many others. These properties, marka dabeecadan, include, waxaa ka mid ah appearance, muuqaalka ka mid ah, texture, waxaa ka mid ah noocyada, color, midabka ka mid ah, odor, urka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah melting point, barta dhalaalitaanka, boiling point, barta karkarinta, density, density ayaa ka mid ah, cufnaanta, density, cufnaanta, solubility, heerka milanka, solubility, heerka milanka, polarity-ga, qeybaha kale ee maxaan ku dhahay ku milmaya sida waterka, biyaha, waxyaalahaasa ka mid ah, iyo many others, iyo waxyaalaha kale ee la xiriira. Kuwaas marka waxay ka mid yihiin waa tusaalooyinka physical property-ga uu leeyahay. Kinds of physical properties. Kinds waa noocyada, of the physical properties waa kindska, noocyada, of the physical property uu leeyahay maxay yihiin? There marka waxaa jirto two kinds, laba nooc, of the physical properties, oo physical property-ga. Ko waxaynu dhahnay waa intensive properties. Intensive properties ayaa ka mid ah. Intensive property muxuu yahay? Are the physical properties which do not depend on the amount of the substance present. Intensive property-ga waa physical property kuwaasoo aysan ku xirneen ama aysan ku tiirsaneen cadadka ama tirada walaxda ay ku jirta, kuma tiirsan ayaga. Waa intensive property-ga. Example of intensive properties, tusaalooyinka intensive property-ga maxay yihiin? Maxaynu dhahnay marka example of intensive property waxaa ka mid ah marka taste. Taste-iga ayaa ka mid ah. Intensive property horta waxaa ka mid ah taste, dhadhanka. Examplekiisa yaa waaye? Waa lemon juice is sour. Lemon juice-ka ama cabitaanka liinta waa sour, waay macnaha mid dhanaan. Melting point, barta dhalaalanka. Aluminium has melting point of 660 degrees centigrade. Aluminiumka barteeda dhalaalanku waxay leedahay 660 centigrade ama Celsius ay leedahay. Boiling point, barta karkarinta. Water has the boiling point of 100 degrees centigrade. Biyuhu waxay ku karkaraan 100 degrees centigrade ay ku karkaraan. Density markaynu dhahan, maxaa dhahan ayaduna? Density maxay tahay? Waa cufnaanta. Water, biyuhu, has, waxay leeyihiin, a density, cufnaan, of 1 gram or per milliliter. Hardness marka lahaa, adkaanshaha ka war. Diamond is the hardest substance of known. Hardness. So marka density, cufnaanta, waxaynu dhahnay water has the density of 1 gram per milliliter. Then hardness, adkaanshaha, iyaduna waa intensive, waxay ka mid tahay property-ga. Diamond is the hardest substance, waa walaxda u adag ee known, ee la yaqaana. Okay, waxay ka samaysan yihiin diamond marka la joogo. Marka diamond marka waxay noqonaysaa waa midda ugu adag ee la yaqaano. Waa diamondtan aynu dhahno in Soomaaliya waa diamond aynu dhahnaa, waa midda ugu adag ee la yaqaano. Extensive property markaynu imaano, extensive property muxuu yahay isaga? Extensive properties, these are physical properties. Tani waa physical property ay ka mid tahay that taasoo depend on, waxay ku tiirsan tahay, the amount, tirada, of the substance, walaxda present ee laga helayo. Sidaa darteed waxaynu dhahnay kuma xirno ayada Tirada cadadka ay ka samaysan tahay walaxda kuma xirneen intensive. Laakiin extensive wuxuu yahay, these are the physical property that depend on the amount of the substance present. Tani waa, maxaan ku idhahdaa, property ama dabeecadaha taasoo ay ku xiran tahay ama ay ku tiirsan tahay cadadka walaxdu ay leedahay ay ku tiirsan tahay, oo cadadka tirada laga helaayo ay ku tiirsan tahay. Example waxaa ka mid marka mass, culeyska ka mid ah, mass culeyska ayaa ka mid ah, volume, volumeka ayaa ka mid ah, mugga ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah lengthiga, dhirirka. Waxaa ka mid ah heat, waxaa ka mid kuleelka ka mid ah, capacity etc iyo waxyaalaha kale ee la xiriira, heat capacity etc iyo waxa kale, heat capacity waxaan aanay heerka kulka etc wixii la mid ah. These are physical properties. Extensive property waxaynu dhahnay waa physical properties, waa dabeecadaha muuqaaleed, that taasoo depend on ay ku tiirsan tahay the amount, cadadka ama tirada, of the substance present ee walaxda laga helayo. Kii hore waxaynu soo dhahnay intensiveka asagoo kuma tiirsaneen cadadka tirada ama walaxda laga helayo kuma aysan tiirsaneen. Qaybtan waxaa waaye waa dependiga ayuu ku tiirsan yahay, ama these are the physical properties that depend on the amount of the substance present, walaxdii ayaa laga helayaa. Example tusaale waxaa ka mid ah mass, culeyska ka mid ah, volume, muga ka mid ah, length, dhirirka ka mid ah, heat capacity waxaa ka mid ah, heerka kulka ayaa ka mid ah ama kulka, awoodda kulka ayaa ka mid ah, etc wixii la mid ah. Physical change, isbedelada muuqaaleed marka. A physical change is a change in the state or the properties of the matter without changing it is the chemical composition. Physical change-guna waa is a change, waa isbedel, in the state, xaalad marka loo fiiriyo, or amase waxay noqonaysaa properties, dabeecadaha, of the matter ee walaxdu ay leedahay, without changing, ayadoosan isbedelaynin, it is the chemical composition, chemical composition ama curis kiimikeed ay ka kooban tahay. Marka physical change maxaa la waa isbedelada muuqaaleed. Waxay u kala duwanaan doonaan physical change iyo chemical change-ga. Physical change had iyo jeer waxaa waaye oo waxyaalo, maxaan ku idhahdaa, non new substance, wax cusub ma sameynayaan, hal chemical change new substance uu samayn doono. Physical change marka almost waxaa waaye wax, maxaan ku dhahay, tusaale qolkaan camal ayaan ka tagnay, muddo ayaynu ka maqnayna, hal sano, 2 sano, waxaa isbedelaya marka muuqaalkiisa isbedelayo, caarcaare waxbuu yeelanayaa. Markaynu imaano marka caarcaarada dib baa loo hagaajin karaa, waa marka can be reversible, waa la soo celin karaa isaga. A chemical change almost waxaa waaye irreversible ayaa laa, isaga lama soo celin karaayo. Marka physical change marka waxaan is a change in the state of the properties of matter which change is the chemical composition. Example of the physical change, example physical change, tusaalooyinka isbedelada muuqaaleed waxaa ka mid ah melting, dhalaalitaanka ayaa ka mid ah, freezing, qaboojinta ka mid ah, or mise changing, isbedelka, size, cabirka, ama changing size, isbedelka cabirka, or shaping, physical changes which kaasoo ka wuxuu ku dhacayaa, oo ka wuxuu dhacayaa when goortii appearance of the substance change, markii, maxaan ku idhahdaa, muuqaalka walaxdu ay isbedesho. When goortii appearance, muuqaalka, of the substance changes, markay isbedesho ayay dhacayaan. But laakiin chemical substance, chemical substance marka la fiiriyo, is the same, waa kuwa isku mid ah. It is also xitaa occurs, waxay dhacayaan, when goortii substance, walaxdu, are mixed, ee lasu qaso, or amase dissolved, ama ay ku milanto, such sida laajligeed, such as sida mixing salt, cusbo isku qasantay, and water, mixing salt and water, cusbo iyo biyo lasu qasay oo kale. Physical change is reversible. Physical change waa reversible change, isbedel la soo celin karo. Marka waa dib loo soo celin karaa physical change had iyo jeer, taasoo does not involve, ayagu kuma lagu lahaan, changes, isbedelada ka dhacay, the matter's chemical make up, waxa micnaha uu ka sameysaya matterka, or mise chemical property ama dabeecadaha chemicate. For example, tusaale, common changes of the states of matter are physical change. Isbedelada guud ee dhacayo waa stateka ama xaaladda markaas matterka uu leeyahay oo physical change. Experiment marka, tijaabada ama khibradda. What change takes place, maxaa ka dhacaya waa micnaha what change, isbedelkee ayaa takes place, ka dhacaya, when goortii iron is magnetized, magnet uu qabto. Materials aynu adeegsanayn marka waxaa ka mid ah iron nail, magnet, steel pins ayaa ka mid ah. Okay, procedureka la maraayo marka maxaa waaye? Waa get large iron nail, draw the iron nail to the some steel pins to see if it attracts them. Put the end of the magnet on the nail near the head. Stroke the whole nail with the magnet 20 times. Stroke in the direction only. Draw the nail again the sum of other pins.
Observationka marka la sameynayo ama indhaynta, what did you observe? Maxaad markaas aragtay? Does the nail attract the spinners after magnetation? Miyay soo jiidatay nailka? Ma maxaan ku dhahay, masaabirta ma soo jiidatay magnetka? Does magnetation of the iron nail effects, miyay saameynaysaa iron nailka, miyay saameynaysaa composition of the nailka, waxay ka kooban tahay nailka? What changes did you observe? Maxaa isbeddel ayaad aragtay? Conclusionka marka, gabagabada, an iron or steel, ironta ama birtu, object can be magnetized, way qabanaysaa, by the stroking it with a magnet, but does not affect, ayadu ma saameyn karayso markaas, its composition, markaas culus ahaan ma saameyn karayso. Okay, marka cashirkan waxaynu kusoo badnay, arday yahay, waxaa loo yaqaano properties of matter, dabeecadaha matterku leeyahay. Properties of matter waxaynu usoo kala saarnay laba qeyb waaweyn aynu usoo kala saarnay. Okay, waxyaalahaas marka waxaa ka mid ahaa aynu soo kala saarnay properties of matterka laba aynu usoo kala saarnay. Marka waa physical property iyo chemical property aynu soo kala saarnay. Physical propertyga waxaynu usoo kala saarnay laba qeyb, intensive iyo extensive aynu soo kala saarnay. Intensive waxaynu dhahnay marka markaynu soo baranaynay waa, maxaan ku rahaa, type kinds of physical property waa intensive, extensive ahayn. Intensive property waxaan ahnay waa astaanta ay ku tiirsan tahay cadadka ama tirada walaxda laga helaayo ayaa waxaynu soo baranay inay tahay intensive property aynu soo baranay. Waxaa ka mid ah testing melting point, boiling point, density, hardness ayaa ka mid ahaa. Exampleskan waxaa ka mid ah lemon juice, aluminium, waxyaalahaasa ka mid ahaa. Then waxaa kaloo soo baranay, maxaan ku ihahdaa, extensive property waxaa lahay ayada waxaan dhahnay waxay ku tiirsan tahay cadadka tirada markaas ay ku tiirsan tahay. Waxaana ka mid ahaa volumekii, masski, length iyo capacity ay leedahay ayaa ka mid ahaa. Ardayda, waxay kaloo soo baranay waxaa lahay physical change iyo chemical change aynu soo baranay. Waxaynu soo dhahnay physical change waxaa lahaa waa isbedelada muuqaaleed ee dhacayo, taasoo micnaha dib loo soo celin karo. Waxaana ka mid ah dhahnay physical change-ga in micnaha qofka, maxaan ku dhahay, warqad uu jejeexo oo kale. Waxaa ka mid physical change, maxaan ku dhahay, guri oo kale laga tegay muddo oo uu wasaqaysanaa oo dib loo hagaajiyey, dib ayaa loo soo celin karaa. Chemical change waxaan ahnay waa wax dib aan loo soo celin karin, irreversible alla. Waxaa ka mid ah qofkii, maxaan ku dhahay, sigaar dhuuqa oo kale. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, qofkii oo, maxaan ku idhahdaa, suuf ama warqad guba oo kale, dib looma soo celin karo, dambas ay sameynayaan, new substance ay sameynayaan. Marka cashirkeeni halkaas ayuu noo soo gabgabowey. Iyadoo aadkoo nagala socotaan barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Intaynu ku kulmi doono tan iyo tan kale, waxaynu idin leenahay maalin wanaagsan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.